Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inay dib habeen ku sameynayaan ciidamada.
Taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey, sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba.
Ra'iisul Wasaare, annagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaas oo aad u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aad bixisay wax weynaa ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay, ayaa ciidamada ku hambeliyey sanad guuradii 50aad, isagoo sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo hannaanka cadaaladda.
Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu samaynayo, anigoo u mahad celinaya taliyayaashii qaybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jenaraal Bashiir, Jenaraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay 3dii sanoo lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah, maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodii ay ka soo kordhayso tii hore, in cadaaladana dib habeyn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda.
Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.